Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta 21-ka bisha 12aad 2018, maalin Jimca, waxaa magaalo xuduudeedda Wajaale ee labada dal ee Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran oo ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaalo xuduudeedda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqeyn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo waxay sohaanshuhu u soo dhoweeyey labada madaxweyne.
Dad ka socday deegaanka Oromiya ama odayaal dhaqameedka deegaanka Oromiya ka socday, su-aalo ku saabsan ganacsiga jaadka oo la weydiiyey 2 toddobaad ka hor, madaxweynaha deegaanka Oromiya waxa uu sheegay inaad ku heshiiseen sidii looga boodi lahaa ganacsatada u dhalatay deegaanka Soomaalida ee jaadka ka soo qaata ama Somaliland kuwa u dhashay oo awaday ay toos uga keenayaan ganacsatada Oromadu. Arrintaasi miyaan la odhan karayn waxay majaxaabinaysaa, afgembina ay ku tahay ganacsiga xorta ah ee shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo? Maxayse dowladdiinu arrintaasi ilaa hadda warka maydaan soo saarin? Bal warbixin naga sii.
Bismillaah. Dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxay xidhiidh ganacsi, xidhiidh xuduudeed iyo xidhiidh iskaashibo ka dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya. Waxa weeyaan dowladda federaalka Etoobiya kilil ka mida Oromiya, dowlad degaankuna waa kilil ka mida. Dowladda Somaliland ganacsiga ka dhexeeya ee jaadku ka mid yahay ee Etoobiya ka yimaadaa, Somaliland ahaan Etoobiya annaga nooga yimaadaa. Waxa Somaliland ka gudbaya Etoobiya u gudbayaana Etoobiyay u gudbayaan. Somaliland xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka Etoobiya iyo wax isweydaarsiga iyo ganacsiga ka dhexeeya ayuunbuu qeyb ka yahay ganacsiga ka yimaada Oromiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida kale ee deegaanka ku nool ee ganacsigu ka dhexeeya Somaliland waxa weeyaan ganacsi xora, waa ganacsi furan, waa ganacsi shaqeynaya, waa ganacsi sidii uga shaqeynayo uga jiray uga jiri doona. Haddii uu kilil ganacsigiisa uu soo gudbinayo oo si gaara Somaliland ugu soo gudbinayo, annaga Etoobiya wax ka soo gudbayo dalka dowladda federaalka Etoobiya nooga soo gudbay weeye, annagana wuxuu naga gudbayaa Somaliland wax ka gudbo dowladda Etoobiya gudbay weeye.
Afhayeen, waxaa jiray heshiisyo hore soo aad sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen oo maalgashigu ka mid yahay sida kadib Berbera. Iminkana waxaad sheegtay inaad kuwaa sii xoojinaysaan. Ma kuwa aad hore dowladda federaalka u wada gasheen ayaad iminka dowlad deegaanka madaxweynihiisa ka wada hadasheen?
Annaga dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland xiriirka ganacsi iyo heshiisyadii ganacsi ee ka dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya, sida uu sheegay wasiirku, isbedel baa ka yimi dowladda federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaare cusub baa yimi, Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka yimi isbeddel cusub baa ka yimi, laakiin heshiisyadu iyo wixii la wada galay dowlad ahaan iyo dalal ahaan baa loo galay, isma bedelayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Ciddii aanu la gallay ayaanu la gallay, kuwaasaanu sii xoojinaynaa, kuwii unbaa iminkana ay tani qeyb ka tahay in lasii dardargeliyo.
Maxaa dowladda federaalka ugala hadli weydaan arrinkaa marka?
Dowladda federaalka Etoobiya oo ay qeyb ka yihiin kililka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kana tirsan yihiin siyaasadooda iyo qorshayaashooda iyo hawshoodana ay ku shaqeeyaan, balse ay tahay dowlad deegaanka Soomaalidu kililka ugu dhow ee inoogu sukeeya ee xadkaynu Etoobiya la wadaagno. Magaaladan Wajaalaynu maanta joognaana inoo kala qaybsan tahay. Haddii la isaga soo tallaabay oo madaxweyneyaashu isaga soo tallaabeen oo ay halkan ku kulmeen oo arrimahan kaga wada hadleen, waxaanuun la odhanayaa kuwii unbaa lasii xoojinayaa oo lasii kordhinayaa. Itoobiyana waa Etoobiya.
Waxaa la sheegayaa inay Somaliland siinayso saldhig military, heshiisyo hoosoo la galayna inay jiraan baa la sheegaya. Maxaa ka jira intaas ka dowladaha noo caddayn?
Annagu Etoobiya hadday ciidan bad samaysanay iyo hadday mid cir samaysanay iyo hadday mid dhulka hoostiisa mara samaysanayba, iyadaa u xora. Ciidamadeeda iyo qorshayaasheeda iyo qaab dhismeedka ciidankeedana annaga nama quseeyo. Annagu dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, dalkayagana bad dheer baa ku taalla, dal baanu nahay ku filan xuduudihiisa bad iyo beriba iyo horumarkiisa iyo amuurihiisa goonida wa. Somaliland baa Etoobiya saldhig siinaysana meel ay ku jirto iyo cid hadal hayso adiga kaa horeysana dee maanu arag. Somaliland iyo Etoobiya waxyaabo badan oo masiiriya baa ka dhexeeya. Hadday ka wada hadlayaan oo aad ay iyagu wax iska weydiinayaan.
18% dekada Berbera Etoobiya heshiis bay kula gashay Somaliland Hayluun doona heshiis hore uunas jirin. Arrintan waxaa la sheegaya heshiis hoose inuu jiro, ma jirta miyaad leedahay?
Annagu heshiis waxa weeyaan heshiiska muuqdee fagaaraha la keeno ee halkaa lagu caddeeyo, kaasaa heshiis loo aqoonsan yahay. Laakiinse wax hoos maraya, dee wax hoos maraya su-aasheeda anugu inaan ka jawaabo maaha.